Kee fiiri war xabad war Xabadan Suhuure in aad argacaliso haddaad mid aan waxba aqoon ama gudba aragta, raggu sidaa ma wadahay, afarta gees baa laska kaa tusayaa oo wallaahi.
Walaal, nimankoo dhan. Mid ma ahana kulligiin Waaye inta badan, wallahi nin keliya ma hadde, inta badan saasay u badan yihiin. Gabdhaha dhan waa la isla sheegay. Xaliimo oo dhan waxay isla sheegay Faarax kii ahaa inuu af Soomaaliga u gooyey. Af Soomaaligaba inay ka yaqaanaan. Xamiimi ma cuntay? Maxaa ma cunta la dhahaa? Miyaa ila joogtaa? Miyaa ii dalbaysaa? Haye, Yurub baa joogtaa, Soomaaliya ku nool yaa laga yaaba, ama Yurub baa joogtaa, Amerikuba ku nool yahay. Maxaa ma cunta? Maxaa waaye?
Ilaahow Suhuur, waar Suhuur waa naf magaca Ilaahay, ilaahow mid khayr oo degdega sii Suhuure, dhegeyso.
Maya, anigu ma aha, laakiin sideedaba waxaa ka hadlaya ku soco.
Afas qabo mayso Fiiri, waxbarashada goormaa dhamaynaysaa?
Waqtigaa dhamayn, hadiyad miyaa ii keenaysaa maalintaa dhameeyo?
Haa, goormaa dhamaynaysaa?
Waxaa dhammaynayaa bisha sagaalaad 15-keeda, maalinta qalin jabinaya weye.
Bisha sagaalaad shan iyo tobankeeda intaa Ma intaa single baa tahay marka?
Hadiyad waa iisoo dhiibi karta. Of course, ma inaan single ahaado waa ku khasbanahay.
Ah, ninka 3 maalmood ka badan inaad la sheekaysto ma rabto?
3 maalmood maxaa war, aniga isagu maalin baa isla hadlaynaa. Maalintaas waa koowaad baa isla hadlaynaa, waxbaa isla meel dhigaynaa. Maalinta labaadna waxaan ka wada hadlaynaa balaanka waaridka iyo qaabkii aan sheekada usoo dhexgelin lahayn. Maalinta saddexaadna already arooskeena iyo meherkeena baa diyaarsanaynaa.
Okay, honeymoonka ma bil baa, ma asbuuc baa, ma sanad baa inta adiga xaajiga
War sanad ha ahaada hadduu doono, wuxuu doono ha ahaado, waa ku wada hadlay. Anigu waxaas waxa uga dambeeya markasta ninkayga waxaa isku afgarano.
Sanadka, laakiin kee dooran lahayd adigu, inaad dalxiis bil aadan ama sanad ama asbuuc?
War haddaan doono dalxiis ma aadayo. Muhiimaddu waxa weeye anigii asaga waxa isku afgarano, laakiin muhiimku waxa ii ah aniga kow oo balaankayga uu yahay qof iyo anigu inaanan isla sheekaysan oo aanan maanta o dhan aan waqti iga dhuminin.
Sanadka koowaad ma inaad dhashaad qorsheynaysaa mise sanadka koowaad inaad xaaji waqti siisaa?
Dembi ha igelinin.
Dambe waa dembi, ma waa caadi qorshayaasha.
Inaa qorshaysid waa dembi. Dad muslim baa nahay, inaan balaangareeyo dhalmadayda waa khalad. Ilaahay wuxuu isiiyo waa arkayaa, laakiin balaan iyo balaan hebel baa dhalaya waxaas waa dhaqan gaalaad ya.
Dumarka qaar baa dumarka qaar baa waxay dhahaan Dumarka qaar baa waxay dhahaan sanadka koowaad waa ka soo go'aya.
Waxa waa dhaqanka gaalada iska dhigdhigaya, aboo macaan.
Hadduu sanadka koowaad Ilaahay ilma kusii diyaar baad?
War anigu maxaa u diidaya? Anigu dee Ilaahay baaba ku xiranahaya. Anigu balaan dhan ma samaysanayo. Ilaahay wuxuu keeno unbaa imaanaya, ma fahantay? Balaankaygaa saa u samaysanaya waay. Haddaan doono maba dhalayo, Ilaahay xaggiisa haddii ka imaan weyso. Haddaan doono waa isku xijinayaa mataano. Maxaa marka keenayo?
Okay, adigu may dee diiniyan ilmaha inaad kala nuujiso iyo waa la ogol yahay.
Fahantay?
Adigu ma ku fikeraysa inaad kala nuujiso?
Maya dee ilmaha Inaad kala nuujisid ilaa baybiye aniga hadda iima joogaan, ma og tahay? Markaad kuwo badan isku xuxujisid oo kaleeta haa, laakiin haddeeraa sii ballaangaraysanaya iyo sanadka ugu horreeya ma raba iyo kan iyo ma yeelayo iyo waxay ku xidhan tahay qofkaaga sidaa isku fahantaan iyo sida adigu wax ku dhamaysataan, ma fahante? Laakiin inaad wax ballaangaraysatid waa dembi, aniga sisaa u arkaa, ma fahante?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ninku ma inuu meeshaad joogto mid jooga yahay baa rabtaa mise mid aad isu tegaysaan?
War aniga inuu ninka qof iga maqan maxaa ii keenay? Jarmalka gobol ka fog hadduu degan yahay xataa ma isku soo baxayno.
Maasha Allah, maasha Allah. Suhuur waa tashatay, Suhuur waa tashatay.
Sanadka iiga horeeya ii dallaa.
Fiiriya gabdhow, gabdhaha marka waxaan sheegaya halkan suura suuroonayo nin
Duure nin naagle, war aniga nin naagle maxaa ii geynaya? La xawla walaa quwata illaa billahi calul cadiim. Nin naagle oo gabari qabo oo gabari waqti soo gashatay oo surweel iyo shaati usoo xiratay oo telefoon usoo gadatay oo u dhiibatay iyo anigu maxaa isku sheegaynaa? No way, no way.
Walaal, waxaa isu sheegaysaa anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ragga iyo dumarka, horta dumarkaa badan, 60% weeye dumarku.
Haya.
60%-kaa, 10% aan raggu marka 40 yihiin, 10% waa odayaal weeyaan. 30 baa haray. 30-kaa 15 waa xaaslayaal iyo kuwo wax la sheekaysta. Halkaa 25 baa tegey, soo maaha? Maxaa haray? 15.
15 baa soo haray.
15-kaa shan baa annagana naga soo tagtay, idinkana aan idin soo gaarin.
10 baa soo haray.
Walaal, 10-kaasu hadda intee u qaybsamaan marka? 60 baa halkan fadhiye. 60-ka marka waxaad ba tiraahdaa 20 baa la guursaday badhe, 10 baa waxay noqdeenba waxaad tiraahdaa waayeel badhe. Okay, 30 baa haray. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar leh.
Oo walaasha ah oo aanan ka siin. Markaasaa waxaa rabtaa mid fiican intaad iska xaraysato, socon mayso. Gabdhaha xaaslayaasha oo nimanka wanaagsan qaba, walaaladiina ogolaada inta ragga iyo dumarku is soo gaarayaan.
Ma Dhamaysata marka, ma dhamaysata.
Aa.
Horta dhibaatada ugu weyn oo nimanku iska dhaadhiciyeen waa saas oo kaleeto: naagaa badan, niman baa yar. Waxa la dhaho niman baa badan, nimanka sida gabdhaha loo dhalay ayagana loo dhalaa. Naagtii shan gabdhood dhasha, shan wiil bay dhashaa. Naagtii sheeg saddex wiil dhasha, laba gabdhood bay dhashaa. Sidaasaa horta loo wada dhashay. Waxaa ragga iska dhaadhiciyaan ma wax jiro ma ahan waxaas, ma fahanteen? Midda umul raacaysa, midda dhimanaysa, waxa ku marmarsotaan maalin kasta xabad baa nalaysa oo yeesa xabadi layn. Midda umul raacaysa, midda silcayso, markaa dagaalka geliseen gabdhihii meeye iyadoo wada umulaabay dhidhinteen. Kuwaa maxay ahayd sida gudniinkii ku saqiiray oo iyagoo gudniinkaasi dhiiggaasi waxaasay ku umul raaceen. Kuwaad masayr intay ku disheen oo hadba naag la guursateen bay waasheen oo xeryaha 20 waa waalan tahay oo rag baa waalay oo meelaha dadka waalwaalan bay ku jiraan. Mid jaban iyo mid jiisaa ka dhigteen. 10-ka soo hartayna 10 ba oo soo hartay, 10-kuna waa isguursanayaan sida caadiga ah. Ma fahantay?
Dhegeyso hadda.
Wax kala badan meeshaan jira ma lahan.
Dhegeyso haddaba.
Annagu ragga waxba maana u geysan, waa garab istaagnay. Okaadi markuu dagaalka adduunka dhacay 91-dii, waxa Soomaali la baxsatay waa gabar. Reer kasta waxa usoo dhoofay oo intaasoo familo dhoofisay waa gabar. Waxa reer shabiilaysay waa gabar. Waxa wax u qabatay dalka Soomaaliya waa gabar. Laakiin raggu keliya waxay qabanayeen inay wadanka dagaalo inta ku furaan, ayagu xabada isku adeegsadaan, oo tan umul raacaysa oo silcaysa oo meesha baadiyaha ku dhalaysa iyadoo qaxday ay gabar noqoto, tan ayadoo cidlo lagu guday ku dhiig baxayso aan dawiya dhakhtar helin ay gabar noqoto, tan kalmasiyuhu kusoo booday oo dhimanaysa ay rag sabab u yihiin oo isbitaalba jirin oo isbitaaladooda laisku wada dagaalay. Mid jaban 10-kaas oo maskaxda.
Suhuur, ay dhegeyso haddaba. Ilaah haddaan ka yeelo. Waryaara Suhuur, ay dhegeyso walaal. Gabdhaheena inaan ku badbaadnay oo ay wanaagii waxtar leeyihiin burburkii iyo burburkii kadib layskuma hayo. Laakiin dhanka kale, xabsiyada waxa ku jira oo buuxdhaafiyo waa rag. Duurka waxa ku jira oo islaynaya iyo waxa askarta ah iyo al-shabaabta la sheegaya waa rag. Tahriibta waxa ugu dhinta oo ugu badan waa rag. Armay maqlaysaa? Gabdhaha gudniinkooda waxa aad tilmaamayso, aad sheegayso, gabdhaha guda, rag ma gudaan. Umul raacisada iyo umusha qoftaa ku tilmaamayso, 90% waa wuxuu Ilaahay qoray. Marka laga yimaado, dumar baa umuliya. Hadday noqoto dhib iyo dhaawac iyo geeri diriireed, war gabdho ragga xisaab ma leh. Haddii ay noqoto tiro rageed iyo tiro dumarna, la iskuma hayo in ay raggu yar yihiin oo ay dumarku badan yihiin, la iskuma hayo. Everyone knows that. Ilaahayba sababta uu ugu baneeyey ragga afarta waa wax meesha ku jira.
Ragga maxaa loogu banaynaya? Xabsiyada yaa ina gashay? Idinkaa isgasho isdagaalay. Duurka yaa qoryaha iskugu kidhiibay? Idinkaa qoryaha qaato isdilaya. Mideeda kaleeto, gabdhaha waxa soo taariibta ku dhinto waa dumar. Yaa soo qaxya? Rag baa soo qaxya.
Waxaasoo dhan waxay ka cararaysaa guriga afar.
Gabdhaha dhiigbaxaya, dhegayso, gabdhaha dhiigbaxaya oo dhimanaya oo gudniinka midda ku dhimanaysa, midda umul raacaysa, yaa isbitaalada ay ku dhali lahaayeen burburiyey? Waa rag. Yaa uurka u yeelaya iyagoo isbitaalada la burburiyey? Waa rag. Midda la kufsanayo oo 30-ka nin lagu kufsanayo, hadday niman adduunka ka dhammaadeen, waay baa gabar 30 nin ugu kufsanaysaan? Waxa 30-ka nin hal gabar ku kufsanaya waa rag.
Iimaanka leeyahay.
Waxa 24-ka saac guryaha u dhacaya, gabdhihii cidlay ku gaboobeen qaarkood, because waxa duurka ku jira waa rag, waxa wax kufsanaya waa rag. Gabdho badana waxaa jira dhahayaan sida Suhuur oo kaleeto, hadeertaa nin kuu qalma maba jiraba, iska joog, iska gabow xataa. Ma fahmaysaa? Marka ragow, waxaa geysataan baa badane. 10-kaas aad sheegtay, 10 kaleetaa u haray. Gabar iyo gabar, gabar iyo ninna waa isguursanayaan. Gabar gabar lala guursanaya no way, ma jirto. Waryaa, dhiiggaa igu karin.
Inaad ma inta aad sheegtay waa run.
Weji baliya anigu haddaa guurguur iyo waxaa maqlo.
Ma inta aad sheegtay waa run, laakiin ragga waxa gabdhaha ceebta la doonaana waa doqon.
No way.
Raggu idil maaha. Gabdhuhu sharaf bay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin, laakiin in adeer gabdhaha waxaan odhan lahaa: gabdhow, ragga wan wanaagsan ma badnee, ha layladin guursado. Haddii ninkaagu wanaagsan yahay, walaashaa soo dhaweyso, saaxiibtaa u yeero, ha kula guursado.
Nin wanaagsan naag labaad maba guursadaba.
Hadda dhegeyso Suhure, raggii wanaagsanaa waa Suhure, raggii haddaad tiri raggii waxbay dilayaan qaar, oo qaar waxbay kufsanayaan, oo qaar waxbay dayacayaan. Intii wanaagsanayd marka wax yar bay noqonaysaa, soo ma? Dee intii wanaagsanayd baa wax rabtaan inaad isku koobtaan.
Nin wanaagsan xaaskiisa lama guursado. Nin wanaagsan oo caqli badan oo smart ah xaaskiisa lama guursado. Day aniga hadda midaa tusaale kuu soo qaadaya, dhegeyso.
Okay, Suhure.
Tusaale Yaasin ku Yaasin inaad isla guursan baa laga yaaba. Yaasin aabahay macaan adduunka u jeclahay, waana saaxiibkayga dadka iigu dhow, wallaahi oo bilaahiya. Aabahay wuxuu qabaa hooyaday iyo gabar kaleeto. Hooyaday iyo asaga nolosha isla soo mareen bilowgii, laba qof oo dhalinyara isla guursaday ahay, nolol qurux badan bay isla soo mareen, nolol qurux badan bay ku wada noolaayeen. Aabahay daf intuu yiri buu gabar kale guursaday. Madax xanuunka uu ku jiro haddaa anigu ka qaadi karo maanta waa ka qaadi lahaa, because xagga markuu tagana madaxaa laga garaacaa, inta markuu yimaadana madaxaa laga garaacaa.
Ukaad ukaad oh, sheekada naga saaro ukaad ukaad ka boo sheekada.
Maanta intay Maanta hadduu dhegeyso, hadduu hooyada keliya qabi lahaana waxaa
Xaafadda may ukaad ukaad oh ukaad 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 dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaa nolol kuma noola.
Ukaad Suhure maytan aabbe ka daaya teena usoo noqonayna inoo data familka waa soo noqonaynaa.
Marka nin nolol kuma noola nimanka labada naagooda.
Dhegeyso inaad Suhure.
May, waaba ogahayba, taas wax xun maahanba, ma ogtahay?
May inaka badaaba inaka soo soceli inaad dhegeyso Suhuurey, hadda haddii ninkaagu uu kula guursanayo gabar saaxiibtaa ah ama gabar kaa fog, tee ogolaan lahayd?
Sax.
Saaxiibta ama gabar kaa fog?
Oo muxuuba ila guursanayaa aniga?
May lacalla.
Aniga reere stress hadduuba ninka guurba damco ugu dhaho waa guursanayaa, dharka guriga u yaalo oo dhan baa u dhaqayaa, waa u feeraynayaa, boorsaa ugu ridayaa, barfuun baa ugu sii dhex ridaya. Waxaan ku dhahayaa kuwaan baa hadda kusoo baxaysaa, labiso, qoftaadana igu salaan, warqadana miiska iska sii dhig, xaaji, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qayla iyo stress iyo isqaqabsi iyo maba jirtaba, ma fahantay? So because aniga waxaan ogahay hal wax, waxaan ogahay ninkii naa kala raba aniga wuu iga tashtay. Qofka aniga niyadiisa ku jiro oo aniga i jecel naa kale niyadiisa ma soo gelayso. Ninka maalinta uu naag damco waa nin kaa tashtay. Qof kastana hal qalbi buu leeyahay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Maanta haddaan ninkayga jecelahay, nin kastoo iga soo horbaxa aniga ma dareemayo inuu nin yahay. Ninkayga keliya nin u aqaanaa. Ninka aniga i qaba hadduu naag kale niyadiisa ku arkay ama kusoo dhacdayna, taa macnaheeda waxay tahay isaga qalbigiisa anigu waa iskaga baxay. Marka adduunka khasab kama jiro. Waxaan dhahayaa xaaji, nolol qurux badan baa soo wada marna, mid qurux badanna waa kuu rajaynayaa dookhaaga inaa ku heshid. Bye bye baa leeyahay.
Hadda waxa u malaysa Hadda waxa u malaysa in lala guursaday.
Wallahi bil anigu adduun anigu masayrkii qofa ah haddaa kuu sheegaya, anigu qofka wax kale iskuma laynayno, ma fahante?
Suhure. Suhure, inaad dhegeyso. Hadda Suhure, hadda dhegeyso, inaad waa lagu guursaday.
Aniga isagu masayr.
Haddoo kale ka example, aniga nin kalluun cunaanahay, kalluunka saddex waqti aan ku cunaa, maasha Allah, samsamtaa iska cabaaya har iyo habeen, xaajaduna iskala kaftama rabo.
Ilaa shanta waqtina maa cuntid? Maxaa kalluun ku jira?
Hadda hadda uka uka ukaadi marka Ilaahay baaba wax isugu keen daraba. Ilaahay kolkuu wax isugu keen daray, bishii koowaad baaba Ilaahay wuxuu qadaray inaad uur yeelato. Markaasaa waxaa tiri xaajiga agteeda ma soo istaagi karo, waa walaacday, sankaad iga qabsatay, daaqadaas iyo inaan soo istaago xaajiyadii ka warramay idhaahdee noqotay. Hadhowdii mar uur baad yeelatay oo culays baa ku fuulay, war ardaa ii soo dhowaan, war feeraha i xanuunaya, war jaraaya, war kari mayo. Markaan isu fiiri xaajiyadda xaaladda ka warayso is idhaahdo, 9 bilood baan waxaan ku jiray kadeed iyo iga durug iyo war iga tag, war baan ku 9 bilood baan ku jiray. Sagaalkii bilood markay halkaa dhammaatay ayaa waxaa tiri waa 40 bax, 10 bilood iyo 10 maalmood. Fiiri hadda. Ninkanuna waa iska nin maasha Allah. Halka xaalku markuu marayo aan habeenkii macawiisteeda iska soo xirtay oo aan leeyahay 10 bilood iyo 10 maalmood oo aan sa xaajadda ugu soo agbaahin gareey, waxay tiri Bay intay saa gacanta u taagtay bay tiri calankii Turkiga, calankii Turkiga, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah.
Waraa shaashada noo gargaraaca.
Waa 10 bilood iyo 17 maalmood.
Haya.
Sanadkii maxaaba ka dhimanba? Bil iyo xoogaa baa ka dhiman.
Haya.
Ina adeer waxaasoo kadeeda maanaha karaya, ilaah bay dilayay.
Markaasaa naag baad doonanaysaa marka.
Adigu waxaa rabtaa sanadka inaan halkaa taaho.
Haddaba mid aan kuu sheega, dhegeyso. Waa wax jira, way dhacdaa, waa wax caadi oo normal oo dhaco, dee badanaa hadda niman badan soo maraan. Laakiinse marka adigu ma ninkaygabaa tahay mase waxaa tahay ninka horta day marka lagu leeyahay waa la isguursaday, famil baa leeyahay, macnaheedu ma ahan in la isku guursaday in sariirta keliya la iskugu baahan yahay. Waxa labada qof marka isgu dhegeyso, aan dhameeya warkaaga, waa dhamaysatay, iga sugo.
No.
Waxaas niman badan oo Soomaaliyana waxaasay ku marmarsoodaan. Adigii labadan qof markay isguursanayaan waxay isku guursadaan qalbiyan inay israbaan, Inay nolol qurux badan isla wadaagaan, inay asxaab isla noqdaan, inay isla midoobaan, inay bini'aadan oo dhan iskaga dhow yihiin, inay familkooda iskaga dhow yihiin, in ay yihiin laba qof. Diinteena Islaamkana xataa waa sheegtay ninku naagtiisa waa maradiisa, gabadhuna sidoo kaleeto. Saa macnaheeda waxay tahay waa laba qof oo hal qof wada ah. Okay, uurka naagtu adaa u yeelay inay walacdo, xanuunka aa marto oo hooyada jirkeeda qof dhan qof jirkiisa laga dhex abuurayo weeye. Waxaasoo xanuuna ay marto qofka u keenay waa adiga. Inay dhibaatooto oo dhasho oo silicdo oo adiga ku arki weydo oo hormoonkeeda isbedelo oo hormoonadeeda marra kor aadaan marra hoos aadaan oo adduunku isku qasmo, gabar yaroo shalay dhexda u dhuuman tahay oo saa iska siinaysay ahayd, inay isku dhex yaacdo waxaa ka shaqeeya waa adiga. Okay, marka daruuftaas markaa geysay oo hormoonkeeda ay isku dhex yaacisay oo adiga ilaa wax marka inay ku arki weydo, shalaba waa ku jecleeda, waxa keenaya keliya waa hormoonadeeda isbedelay. Inaa marka xilligay situationka ku jidha inta garab istaagtid aad tiraahda: "Xabiibi, aniga ma i arkaysid miya? Haa, banaanka guriga hoostiisaa kuu seexanaya, halkaa iga fiiri, qabowga xataa meel kale kaama aadayo. Xabiibi, jikada ha gelin." Cunada inta usoo karisa aad tiraahda: "Waa kuu uraysaaye cun. Qalbi, anigu adiga qofa ahayn maba arko." Sanadaa tiriya 5 sano oo dambe hadday tahay banaankaa kaa sugayaa. Marxabada iyo jacaylka iyo rabitaanka baa ku siyaadaya. Laakiin markii aniga daruufo igu dhacday oo shalay aniga anoo qurux badan ah isoo kaxaysatay oo markii hormoonadaydu isbedeleen oo aan uur igu dhex beertay oo qof dhan oo bini'aadana layga dhex abuurayo oo aan isku dhex yaacay, haddaad tirahda naag baa u baahday, dee walaale macaan, mid oo kuwa mid iiba lacag kula heshiiye, contracti la gal. Waxaa ku tidhaahdaa: "Aniga adiga waa isguursanaynaa, uurna ha ii yeelanin, sanad kasta ila joog, weligaana inaa ilmo dhala ma rabo." Dee waxaas waa contracti, moogtahay. Laakiin guurka xalaasha iyo farxadda iyo qabitaanku ma aha noocaas. Laakiin ragga Soomaalida unbaa noocaa u fakera, ma fahante? Wax qurux badanna maaha, Faaraxo.
Ukaad, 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 Xaliimo, ukaadi. Marka Xaliimo, waxaad tilmaantay ood sheegtay noloshu inaysan ahayn in xaajiga iyo xaajiyaddu is arkaan, waxyaabo badan oo kale jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay nolosha 99.9% xaajiga iyo xaajiyaddu inay intaas sa isugu malaaqnaadaan inay tahay. Gurigaaga waxaad cunto kama waayin, gurigaaga waxaad cabto kama waayin, gurigaaga cidaad kala sheekaysto kama waayin. Gurigaaga waxa ugu muhiimsan oo aad ka weyda waxa weeye sidii maskii wax saas ugu kala tuutuuba. Ajar iyo xasanaad adiga iyo xaajigaagu inaad kala shaqaysataan leylan wa nahaara, inaad is ag fadhidaan, qado iyo quraac iyo casho iskaga dhigtaan. Anigu waasaan aaminsanahay. Maxaa aniga Waa ku dhegaystay, dhegayso.
Adduunka waxaas lagama aaminsana, ma ogtahay?
Fiiri. Xaaraanta marka dembiga laguu qorayo, xalaasha ajar baa laguu qorayaa. Marka aad xaajiyadda dhegta soo qabataba waa ajir, marka aad lugta soo qabataba waa ajir, marka aad sanka soo qabataba waa ajir, marka aad sariirta tagtoba waa ajir, marka aad fadhiga tagtoba waa ajir, marka aad tinta qabataba waa ajir. Guro maxaa ka sheekeynaysa? Iikaad. Walaalle, Ilaahay baa ninka kan u baneeyey. Haddii aad hayn weydo ka war, ilaan raggu isku dariiq maaha. Hadduu yahay malabsade habeen iyo maalin soo socda oo kula xaajisaad oo aanan joogi karinba, wareerayo, waalanayo, ooyaya, dad ooyaa jira. Annagu ragga ooyaanu ku jirnaa hadda. Hay.
Ilaahay oo intaa kaa badbaadiya, dhegayso. Ilaahay ha kuu cawsture. Dawooy waa la soomaa markaas kale. Diinta Islaamka waxay kuu banaysay inaad soontido, Ilaahay baridid. Ilaahay ila xanuun wey, Ilaahay waa keen xanuunada dadka ku dhacay ka mid tahay. Dhegeyso.
Maaha.
Soono Ilaahay baryo, dhegeyso.
Idinku marna waxaad tidhaahdaan waa xanuun, idinku marna waxaad tidhaahdaan wadaas idinkaada dumar mar wiilasha Soomaaliyeed 100% waaba saasba.
Aan kuu sheego horta Day Yaasiin, dhibaatada ugu weyn oo wiilasha Soomaalida inta badan haysato, day ninkooda waxaa tahay, Yaasiin, halyey baa la baxday.
Waa la isku raacay.
Halyeyga waxaan dhihi karnaa wiilashaa tahay, saasaana u fakaraysaa day. Ajarkaa sheegayso aad shaqaysanaysid, gabadhaadu markay xanuunsan tahay oo xaalad weliba ku jidha nafsiyan, dumarka markay uurka leeyihiin iyo markay dhalaan xataa waxaa jira xanuuno nafsiyan oo maskaxiyan oo ku dhaca, siday hormoonadooda iyo xaaladda ay gelayaan iyo siday isku bedelayso. Ayadoo marka xaaladdaa ku jidho oo isbebedelayso xanuunsan, markaad ka tagto naa kale la guursatid, adigoo adigu taada danaysanaya oo dee dana gaara wata, xanuunka ay dareemi karto ayada iyo ilmahaaga gacan ku dhiiglaa noqon kartaa, nafteeda iyo nafta ay uurka ku sidaba waa ku waayi kartaa, because xaaladda ay ku jirto uma dulqaadan karto stress kaleeto inuu u imaado. Waxay stresska faamilkana waa midka ugu xun, garanaysaa? Ajarka ugu badan adduunka wuxuu kaa soo gelayaa xaajiyadaadoo xanuunsan oo adiga uurka awlaadaada Kuu sida markaad koolkoolisid, markaad ajar ka shaqaysatid, markaad tirahda, "Xabiibi, suuliga ma geli kartid, miyaan kuu qubeeyaa, miyaan timaha kaa shanleeyaa?" Because xaalada maskaxiyana waxaa jira gabadha aysan xataa haweysanay inay qubaysato. Aad tirahdid bacdii ay kuma tegi lahayd inta u keenta, aan ku tiraa, "Xaaji, halkaan kuma tag," madaxa aa qabatid, biyaha aan ku luqluqo, maxaa yato, timihii u masaajaysid, lugaha miyaan kuu masaajeeya, cunada xaafadda haddaada cunayn xaafadda dariskaa kaaga soo qaadaya, heblaayo naagteeda iigu soo kari. Markaas baa ajar shaqaysanaysa. Laakiin ajarku ma ahan inaad nin la raadsad, inaad raadsatid, maxaa aad tirahdid, "Anigu waxaan rabay waxaan sariirta bas baa noloshaydu ahayd." Noloshu taa ma ahan. Haddii aad taa u baahan tahay, waxaagu guurdoon ma ahan. Naag lacag business qaadanayso guurso, contractina la gal. 2da sano, 5ta sano oo aad adigu baahan tahay, waxaa ku tiraahdaa, Aniga adigu contractigaasaan wada gelaynaa, dealkaas wada gala." Guur ma ahan, business waaye, ma garanaysaa? Macnaha adigu wiil Muslim baa tahay, laakiin de nin dadka gaalada waxaan dhihi lahaa oo kale suuqa tagoo meelaha naagaha lagu iibiyo iska diyaariya. Laakiin adigu maadaama wiil muslima tahay, mid guurso, contracti la gal. Laakiinse gabadhaada, xaajiyadaada iyo guurku waa ka macno weyn yahay sida adigu u fakaraysid, wuuna ka qaalisan yahay, wuuna ka qoton dheer yahay, sida anigu aan aaminsanahay. Sidaas hadday wiilasha dhan wada aaminsanaan lahaayeenna, waxba ma xumaan lahayn, runta marka laga hadlo.
Ilaahay wuxuu In adeer shuhuure, Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey waa.